Guddoonka labada gole, ra-iisul wasaaraha, wafdiga ka yimiday dowladda walaalahan reer Jabuuti uu hogaaminayay wasiirka diinta iyo awqaafta Muumin Xasan Barre iyo odayaasha rugcadaaga ee wasiiradii hore ee la socda, duqa magaalada Muqdisho, boqorka magaalada Muqdisho aan idhaahdo, dhabankaad isku haysaa, hurdada ka kac, odayaashii dhaqanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay tidhaa murti Soomaaliyeed, adduunyadu waa taxane, taariikhduna waa xusuus. Waxaan rabaa saddex kelmadood inaan ku dul istaago filimkii aanu halkan ka daawanaynay oo aanu ka baran karno. Midda koowaad oo ah isku tashi, haddii la isku tashado in meel lagu gaadhayo. Qodobka labaad oo ah dadka filimka matelaya majoritygooda ama dadkii maalintaa Carta joogay intooda badani maanta way naga hooseeyaan. Sidaas darteed waari maysida war ha kaa hadho. Qof kastoo Soomaaliyeed oo maanta nool waxaan ku boorinaynaa inuu qayb ka qaato sidii uu dowladnimo Soomaaliyeed dib u soo celinteeda looga shaqayn lahaa. Qodobka saddexaad waa 23 sano oo aanay weli dowlad Soomaaliyeed oo kaamilihii dalka gacanta ku dhigin, taasi oo ah nasiib darro. Laakiin maanta waxaa abuuran fursad aynu ku dhammaystiri karno oo ah madaxweynaheennii ayaa wuxuu joogaa duurka, wuxuuna leeyahay aynu muxuu ahaa gacanta dalka soo celinno. Haddaba si aynu uga dhabayno halganka madaxweynahana isku garab taagno, waxaynu u baahan nahay inaynu dhowr qodob oo muhiima dul istaagno aniga taladayda ama soo jeedintayda. Kow, waxaan isla wadnay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho in la tuso maaska iyo ama xoogga shacabka Soomaaliyeed inay ka soo horjeedaan khawaariijta oo aan leenahay khawaariij maya. Laba, waxay uu horey u yidhi guddoomiyuhu dalkaaga $1 ku dhis. Waxaan leenahay dalkaaga $1 ku xore guddoomiyahu, aan ku bedelno slogankii hore oo aynu garab istaagno muxuu ahaa ciidamadeenna. Saddex, muxuu ahaa ciidanka xoogga ama ciidamada qalabka sida waxay u baahan yihiin dayactir. Sidaasi darteed iskaa wax u qabso ama isxilqaan midkii la yidhaahba tiyaatarkanba waa lagu dhisay, aynu ugu dhisno cisbitaalkii xoogga oo aynu ummadda Soomaaliyeed u bandhigno si deg dega in loogu xeero. Waxaa ka mid ah si aynu u xaqiijinno inay dagaal ku jirno inaynu shacabka ugu baaqno inay ku deeqaan dhiiggooda si ciidamada soo dhaawacmaya muxuu ahaa aan isku garab istaagno. Qodobka ugu dambeeya kusoo gebagabalinaha waxa weeyaan daryeelka agoonta mujaahidiintu waa inshuranska askariga nool. Sidaasi darteed inaynu ku dadaalno askarteenna dhimanaysa ubadkooda inaynu kafaalo qaadno. Waad mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.